Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa habeenkii xalay si rasmi ah usoo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo muddo bilowba ka socotay deegaanada gobolka Awdal. Mas-uuliyiin isugu jira afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame, barasaabada gobolada Awdal iyo Salal, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa sheegay inay xidhantay caawa. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal.
Caawa waxaynu ognahay in dhammaan goobihii ay ka socotay diiwaangelintu si nabadgelyaah ay ku soo dhammaadeen. Qaybtii horraysay oo ka kooban afar gooboodba hadda noo soo hoyatay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeenadii ka howlgalay goobahaas oo runtii xilkasnimo dheeraada muujiyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ciidamadii la shaqaynayey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa komishanka gobolka Faarax iyo tiimkiisa, Cabdicasiis oo isna mar walba gurmadka la daba taagnaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro effortka aa geliseen in diiwaangelintaasi si wanaagsan noogu soo dhammaato.
Sanaaduuqdii gobolka Awdal waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo iyo wanaag bay ku soo dhammaatay. Waxaan si sharaf leh 100% ugu mahadnaqayaa ciidankii gobolkii aanu raacinay oo si nabadgelyo ah oo 100% oo wanaagsan u nabad keenay. Xoog baanu ugu mahadnaqaynaa isagiyo tiimkii ka socday la socdayba.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sadci ayaa isna hadalka ka daba qaatay.
Barnaamijkii aynu bilownay ee howlgalka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 28-kii bishii Disembar aan bilownay ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii January inoo soo dhammaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee xeebaha galbeed iyo ciidanka boliiska ee taliyayaashooda qaybaha Awdal iyo Selel iyo barsaabada gobollada Selel iyo Awdal oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Dhammaan waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay iyo shaqaalihii howlwadeennada ahaa ee degmooyinka gobolka Awdal dhammaantood ka qayb galay ee u dhabar adeegay hawsha intaa leeg u dhabar adeegay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, shacabweynaha Awdal oo si fiican uga qayb qaatay oo ugu soo baxay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socday 22-ka goobood iyo goobihii kale loo sii kala guuray.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Si nabadgelyo ah noogu soo gabagaboobay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ka socotay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkan aanu hadda joognay Awdal. 22 goobood ayay subaxdii 28-kii bishii Disembar 2022-kii ay ka bilaabantay. Macaawana waa kuwa alxamdulilah nabadgelyo kusoo wada hoyday. Dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay ee ka kala socotay Jaamacadda Camuud iyo dhallinyaradii kale ee jaamacadaha kale ka socday ee dalka ee barnaamijkaa ka shaqeeyey iyo dhallinyaradii kale ee shaqaalaha commissionka ahayd, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay runtii sameeyeen arrin wadaniyad leh oo runtii aad u cajiiba, iyagoo qaarkood bartii iskuulladii ay ku wadeen shaqada isla habeenkiina seexanayey, muddada intaa le ka soo toosayey. Waxaan xasuustaa maalin aan tiim ugu tagnay Qolujeed oo iyagoo qolkanna ka dhigtay kijadii ay wax ku karsanayeen, galaaska xaggana seexanayey, kana dadweynuhu ugu shaqaynayey ayaanu halkaa ugu tagnay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa dhallinyaradaasi qaabka ay yani u diyaarsanaayeen u dadaalayeen. Aad iyo aad bay runtii dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo si aad iyo aad u fiican noola shaqeeyey.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.